Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo akhriyuhuba, daawadayaal, waa anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiinta oo dhan oo ku dhow 200,000 ay doonayaan in dowladda caqabad ay ku noqdaan, qaarkoodna ay rabaan xilal. Farmaajo ayaa siyaasiyiinta maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlay oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku tilmaamay kuwo xanaaqsan oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabado weyn dowladda Soomaaliya kasoo wajaheen dalalka dariska ah oo ay taageeraan siyaasiyiintani, sida uu madaxweynuhu sheegay.
Intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey, laakiin alxamdulilah 3dii sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay 3 sano waa xalina arrintaas. Waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la'aan siyaasadeed inaysan dhicin. Caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan, maxaan ku rahdaa, caqabad isku noqdaan. Waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka waa taaka kale baarlamaanka. Baarlamaankana waa ku guulaysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeyno annagoo ah separate entity, hay'ado howlahoodu kala duwan yahay. Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyagana naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuu soo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo Wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhow yihiin dalka, waxaad runtii qayb ka tihiin horumarka. Maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan, wax ku kordhisaan Soomaaliya, wax ku kordhiseen. Maxaa yeelay annaga mar walba waxaan ka shaqeynaa dowladaha deriska ah inaan xiriir wanaagsan la yeelanno. Maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo. Marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan, ee dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan, ee socialkooda wax ku kordhisaan, runtii waxay noo tahay magac iyo sharaf ay noo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno, aan odhan karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiinna. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan. Waana idinka hadlaan oo markaan madaxdooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiinna inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah, inaad canshuuraha bixisaan, weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo. Marka taas naftii inaad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqaysaan, aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin, dowladdiina xaggana inaydan iloobin, ee wax alla wixii ku taakulayn kartaana ku taakulaysaan. Khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay, inaa u istaagtaan fatahaadahaas, biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey, inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan. Inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada. Dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya laga sheegayo ma qabtaan. Marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin, ee ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysan ee Soomaaliya jooga haddii dhibaato saasoo kale dhacdo.
Wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Marka. Wararka laga helayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay xaafadda Horseed ee magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka magaaladaasi. Wiilkan la dilay oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Xuseen Muuse ayaa goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sababta dilka ay ka dambeysay kadib markii uu muran kusoo kala dhex galay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka iyo wiilka dhalinyarada ah ee la dilay oo ahaa saaxiibo dhow. Askartii ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyada oo weli dilkaasi aysan ka hadlin maamulka degmada ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Garowe. Shirka wadatashiga guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha aqalka sare iyo dowlad goboleedyada uga socda magaalada Garowe oo galay maalintiisii shanaad ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Muhiimada kulanka ayaa ah in si wadajir ah looga tashado, go'aan midaysanna laga qaato sharciyada maaliyadda dalka. Qorshaha maaliyadda dalka ayaa haatan maraya meel wanaagsan, iyada oo beesha caalamka iyo hay'adaha lacagta adduunka si weyn u bogaadiyeen habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Tababar muddo 5 cisho ah wariyaal u socday ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariyaheena Xasan Kaahiye ayaa warkani faahfaahinaya.
Tababarkan oo ku saabsanaa mabaadi'da iyo xirfadda tabinta idaacadaha ayaa muddo 5 maalmooda waxa uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la siinayay wariyaal ka howlgala Raadiyow Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Raadiyow Jubbaland. Waxaana tababarkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo qeyb ka ah Wasaaradda Warfaafinta. Ustaad Faarax Cumar oo ka mid ahaa macalimiintii bixinaysay tababarkan ayaa ka warbixiyay waxyaabihii la baray 5ta maalmood wariyaashii qeybta ka ahaa tababarkan.
Macalimiinta kale Steve iyo Cato Cabdisalaan Cato baa sharafnaya geeka wasiirkiina Nilroga Ugaas Xasan iyo agaasimihi guud.
Ee wasaaradda tababarkii geeka shanta berinin dareerni meelon ka gabagabayna. Alxamdulillah, safeeleeninka dhammaaday, walfeeleel ku kororsaday. Dadka baan iska jareena, dad Kismaayo ku kooy, waryaalka Kismaayo ku kooy, waryaalkii oo Radio Koonfur Galbeed, Radio Kismaayo iyo Radio Koonfur Galbeed. Tababarkan way bahay mabaadi'da xirfadda tabinta idaacadda, programmada iyo wararka macnihi. Marka madaxda ha dhawaada, asluub leh oo maarata eedan sharaf badan oo discussion leh oo eedan inas dhaafsadaay macluumaadka iyo walaala baradaayba iyo meelo laka bandhig. Marka eedan mahadsantiin reer Kismaayo, idinkana soo dhawaada.
Ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen muddadii tababarkan uu socday.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa mabaadi'da iyo xirfadaha ama tabinta idaacadaha. Horta waxyaabo badan baan halkaasi ka baranay. Waxyaabihii aan ka baranay waxaa ka mid ahaa keydinta, sidii loo keydiyo ama keydka muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale wararka degdega ama printing newska qaabka ugu wanaagsan ee loo sameyn karo. Sidoo kale package-ka, waxyaabo badanaa halkaasi ku baranay. Reer Baydhabona waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee inoo soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa mahad gaar ah mudan macalimiintii iyo hay'adda IOM oo qaybteeda SSI.
Sar Xusni, dhammaan asxaabta oo nin kula qayb qaaday tababarka. Tababarku ma hayay tababar muhiim ah, isdhexgal dadaan ankasaana baradii asxaabtay reer Jubbaland. Oo marka hore may basan lahaa hadhawaada Baydhabo Jinaay, haka dhawaada asxaab ka barateen isdhexgal. Tababarka muhiimadda unu ka baranay aan bulshada aan gudbi karno waliba hayay in isdhexgal bulsho sameyna, barnaamijyo tayo leh unu bulshada unu deersina, sida isku gudbi lahayn barnaamijyo oo tayo leh, si deegaanada Jubbaland barnaamijyadii oo muhiim ah tayo leh aan gudbi lahayn, barnaamijyo kale oo Southwestern iyo reer Jubbaland yoona qaadan lahayn, isdhexgal bulsho sameynay barasho keeda. Tan aninka weynaytay ma haytay keed oo la hedan iliti 1960 la hedan iliti keed hay lang oo sugo arday ay yani oo markaad lagu duubi, haddana isugo siiyay lang oo 40 jeer ama lama soo sheeqii masaajid walka wacday, haddana oo lagu duubi keedka. Muhiimadda horta meelaan ku faa'iiday taas haytay sidii keedii fay odadkaasi mase muhiimadda lata wal tarka lata in la xasuusiyo bulshada walaay hora dadkii hora yaa maynadaas dadka hadda dhadaan awlaadda dhadaan iniyo ogon korsa wal dadka hor wal ku aadi karaan haddii wal saas ama la sameeyay iyo hayti.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa soo xiray tababarkan, waxaana uu ku booriyey wariyaashii ka qaybgalay tababarkan in waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen ay gaarsiiyaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Waa bidhaamiyaha horumarka dowladeed iyo Soomaaliyada cusub ee maanta horey u socoto dadkii tilmaami lahaa baa tihiin. Waxaan ogsoonnahay warbaahinta Soomaaliyeed waxay soo martay duruufo aad u kala badan oo kala duwan. Waxaa lagu soo shaqeeyey xilli ay waddankan ay maamuli jireen kooxo aan nidaam dawli ah ku soconin. Waxaa la soo maray xilli ururada argagixisadu ay Soomaaliya inteeda badan ay gacanta ku hayeen, iyo iyadoo maanta dowladnimada Soomaaliya maalinba kobac ay samaynayso. Duruufahaas faraha badan ee lagu soo shaqeeya, dabcan waxaan aaminsannahay wariyaal Soomaaliyeed ayaa u soo dhintay qaarkood, qaarna u dhaawacmay, qaarna ilaa hadda halgankii iyo raadintii dowladnimada Soomaaliya door muhiima kaga jiro. Ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo horumarinteeda, sida hay'adaha amniguba ay u shaqeeyaan oo ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin sidii dowladnimada Soomaaliya loo kobcin lahaa, cadowgana lagala dagaalami lahaa. Warbaahinta Soomaaliyeedna waxay qayb ka qaataan kala shaqaynta amniga iyo horumarinta dalka Soomaaliya intaba. Marka waajib baa ka saaran qof kastoo Soomaaliyeed, ama wariye ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, ama dowlad ha ahaado, ama shacab ha ahaado, intuba in quruxda dalkeenna iyo horumarkiisa annagoo dhan baan u wada guntan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wariyaashii ka yimid magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya imaatinkiina magaalada Baydhabo. Waxaan se rajaynaynaa ciddii hore u timid Baydhabo waa ay timid, ciddii aan imaanin in fikir badan iyo aragti badan Saan maalintii furitaankaba u sheegay, aad ka qaadateen Baydhabo waxay tahay, dadkeedu waxay yihiin, deegaan ahaan iyo hawo ahaanba, inaad fahanteen waxa magaalada Baydhabo ay tahay. Iskaashiga warbaahinta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu soo socday muddo 4 sano ah. Waa ay wada shaqaynayeen, annagoo iska caawinaynay tababarada iyo aqoonta qoloba qolada kale ay dhaanto iyo wararka muhiimka u ah dhismaha dowladnimada labada maamul intaba. Aad baan ugu faraxsanahay in tababarkii uu maanta idiin sii gabagaboobay. Waxaan se rajaynaynaa kulamo kaleoo kuwan ka wanaagsanna biidni Illaahi tacaala inaan isugu imaan doono. Warbaahinta dowladda, hadday tahay tan qaranka iyo tan dowlad goboleedyada intaba, waajib baa ka saaran inay dowladnimada Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Wakhtigan communicationku ama isgaarsiintu ay casriga tahayna, waxaa la rabaa in loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed oo soo kabanaya, ka soo kabanaya abaarihii iyo dagaaladii sokeeye. Soomaaliya oo maanta cagta saartay dowladnimo, dabcan aan dhimaystireen laakiin meel wanaagsan marayso, inay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaanna warbaahinta dawliga ah ee labada isteed, ay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada, baahinta wararka dawliga ah, inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga ah hadba tallaabada ay qaadayaan oo dalkan amnigiisa dib loogu soo celinayo.
Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay wariyaal ka howlgala warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wariyaal ka howlgala warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana magaalada Baydhabo uu ka soconayay muddo 5 cisho ah. Xasan Kaahiye, Telefishinka Somali News.
Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Buulo Burde ayaa eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Mu'min Maxamed ayaa warkan ka soo diray Buulo Burde.
Kulan ay isugu yimideen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatada uu ku hayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, iyagoona sheegay inuu ku hayo iska horkeen beelaha dega degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena odayaasha ayaa waxa ay dowladda federaalka ay ka codsadeen inay arrintan soo farageliso, maadaama ay Hirshabeelle aysan wax ka qabanin dhibaatada ka taagan degmada. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Heer Buuloburte u codsamayaan. Weligay ma arag Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan saa u yimaad, ma arag. Waxay u soo dootay ayagaa yaqaan, ayagaa wax ka ramaane, haba uma wadaan. Toogii saddexaadoo warbaahinta la hadlayna waay, ama afeef hore lahaaw ama adkaysamo daba lahaa waay. Waxaa ka afeefanaynaa saddex guddoomiye. Waryaa laloo keeni laa leynahay, haddaad keetaan afeeftaa inaad arki doontaan. Waxaa ka afeefanayno horey idii toog idii sheegna, laba idii sheeg, tooggii saddexaad waay. Waxay ka dhacaa degmada Buuloburte Hirshabeelle, waxaad halleydeen inay tiina ogaan doontiin haddaa nafta qabtiin.
Degmadan Buuloburte inta guddoomiye lasoo magacaabay wuxuu gaarayaa toddobo, sideeduu gaaraya. Hadda waxaa guddoomiye ugu dambeeyey ahaay nin ay Hirshabeelle soo magacaawda ay keentay. Shan guddoomiye ku-xigeenna waa la socotay. Intaas waxaa saasna soo magacaabayay Hirshabeelle, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ugu dan leeyahay ma naqaano. Daraa dhaweed ninkan hadda uu keenayay ugu dambeeyey, waxaan ballan ku laheen markaan mar ka dambeeyo nimad adinka magacaabataan maan idiin soo magacaabi maayo.
Maantay waxaa isu keenay ummaddan laba arrimood ayaa ugu weyn. Arrinta ugu horeyso, dowladda Soomaaliya ee federaalka oo madaxweynaha ugu horreeyay, ra'iisul wasaaraha, inaan baaq u dirno. Buuloburte go'doonkii hore waxaa labeeyey fatahaad. Fatahaadda culayskeeday leedahay, barakaceeday leedahay, ummad baa bannaanka daadsan, marakaneeco aan haysan. Dowladda Soomaaliya ummaddaas ha u soo gurmato. Intaa baaqa koobaad oon dirayna weeye. Qodobka ku xigaa waxa weeye, ninka la yidhaha Caadle ayaan dacwo ka nahay saakay. Waxaan haynaa Buulo Burte inuu qoray isugu dhiibay.
Haddana uu mid kale soo wado. Nin guddoomiyaha xilku ka dhammaaday xil ka qaaday, wuxuu yidhi degmada xafiiska guddoomiyaha degmada Buulo Burte iyo hoolka ummadda loo dhisay furaheeda adigu hayso, uu yidhi, xoogna yaan lagaaga qaadanin. Kumeelgaarow magacaabay ninka la yidhaha Liibaan. Wuxuu yidhi ninka furaha xoog uga qaado, oo nin wasiiruhu la soo hoos galay. Wuxuu yidhi anigu kuma gey kara, waase ku magacaabo, saxiixayga waa haysataa, degmada Buulo Burte tag, qabiilkaada kaasho.
Muumin Maxamed Biyow, Som News TV, Buulo Burte.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warka maalin wanaagsan oo aad ka daawanayseen Som News TV stuudihiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo akhriyuhuba waa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Galab Wanaagsan oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya aqoon-yahan caan ah oo si naxariis darra u dilay gabar ay jecel wadaag ahaayeen. Sidoo kale barnaamijka waxyaabahan idinkuga haya waxaa qeyb ka ah malaay weji dad leh oo lagu arkay xeebaha wadanka Shiinaha. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan oo aan idinkuga hayaa hadda waxaan imaam ka ahay masaajidkii aan doonayay inaan xasuuqa ka geysto. Waa warbixin cajiib ah, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya muuqaalada barnaamijka, iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa qisadii jacaylka Ciil iyo Caloolyow. U diyaar garooba. Aanu ku horeyna, aqoon-yahan caanah ayaa waxa uu dil u geystay gabar ay jecel wadaag ahaayeen. Aqoon-yahankan caanka oo u dhashay dalka Ruushka kuna xeel dheer taariikhda ayaa lagu helay dembi ah inuu si naxariis darra u dilay gabar yar oo macalin usoo noqday, sidoo kalena jeceyl kala dhexeeyey. Brofesor Olego oo 63 sano jir ah ayaa dilay gabar saaxiibo ay ahaayeen oo iyadana da ahaan jirtay 24 sano, waxaana lamaanahan la sheegay inuu soo dhex galay muran xoogan. Ciidamada booliiska ayaa ninkan aqoon-yahankahi kasoo qabtay meel webi ah xilli boorso ay ku jireen qaar ka mid a xubnaha jirka gabadha uu dilay oo doonayay inuu webiga ku daro. Waxa ay sidoo kale booliiska gurigiisa kasoo heleen xubno kale oo gabadha jirkeeda. Ninkan dilka geysta ayaa caan ka ahaa dalka Faransiiska oo uu macalin ka ahaa, waxaana ninkan horay Faransiiska ugu helay abaalmarino uu ku helay buugaag uu qoray iyo aqoonta dheeriga uu leeyahay taariikhda. Brofesor Olego ayaa booliiska baaritaanada wada u sheegay in saaxiibadii uu dilay xilli ay arrin dhexdooda ay isku qabsadeen, kadibna uu madaxa ka jaray, lugaha iyo gacmaha uu ka gooyay. Dilaagan ayaa ahaa nin taariikh dheer leh islamarkaana aqoon u leh taariikhda, waxa uuna qorar buugaag dhowra kuwaasi oo ay daalacdaan dadka ku kala nool dafaha caalamka. Aqoon-yahankan dilka geysta ayaa xubin muhiima ka ahaa Machadka Cilmiga Bulshada, Dhaqaalaha iyo Siyaasadda ee Faransiiska, waxaana dhammaan laga qaaday jagooyinkii machadkaasi uu ka hayay.
Waxaan hadda imaam ka ahay masaajid oo aan doonayay inaan mar xasuuq ka geysto. Waa warbixin cajiib ah oo lagu daawacay baraha bulshada, islamarkaana ay si waali ah uga hadleen qaar ka mid ah dadka muslimiinta ee ku dhaqan dafaha caalamka. Richard MC Kain oo horey ugu tirsanaa ciidamada gaarka ee Mareykanka ee loo yaqaano Mariiniska, kana soo dagaalamay Bariga Dhexe, ayaa dagaaladii uu galay waxa ay ku dhalisay inuu naceeb u qaado dadka haysta diinta Islaamka. Waxaa jirkayda ka buuxay naceeb aan u qabay diinta Islaamka. Waxaan necbanaa wax weliba oo la xiriira Islaamka. Waxaan sidoo kale necbaa qofka aaminsan diinta Islaamka, waxaana aaminsanaa in diinta Islaamka ay la mid tahay cudurka kansarka, dhibaatana ay ku hayso dunida, ayuu yiri Richard. Richard oo ka sheekaynaya marxaladihii uu soo maray iyo waxa uu ka aaminsanaa diinta Islaamka. Richard isagoo 25 sano jir ah ayaa lagu qasbay inuu ka fariisto ciidamada Mareykanka maadaama uu kusoo dhaawacmay dalka Ciraaq oo uu ka dagaalamayay, waxaana uu sidaasi ku noqday howlgab. Cadowgiisa koowaad waxa uu xilligaasi u arkayay inay tahay diinta Islaamka, waxaana uu ku dhashay go-aankani kadib markii uu dagaal ku galay wadanka Ciraaq. Markii uu dib ugu soo laabtay gobolka Indidu ay degto ee dalka Mareykanka oo ah halkii uu ku nool yahay isaga iyo qoyskiisa, waxa uu go-aansaday in uu waxyeeleeyo dadka haysta diinta Islaamka iyo xarumaha ay ku cibaadaystaan, maadaama xilligaasi ay ku weynayd Islaam naceebka. Waxaana uu qorsheeyey inuu qaraxyo masaajidyo uu ku xiro, islamarkaana uu baabi'iyo kumanaan muslimiina. Maadaama uu Richard ahaa ciidan, waxa uu farsameeyey qarax uu doonayay inuu ku weeraro masaajid, halkaas oo ay maalin weliba ku tukadaan dad gaaraya 200 oo qof oo isugu jira caruur, haween iyo rag. Markii uu sidaasi qorsheeyey ayaa haddana waxa uu ka baqday in la ogaado kadibna la xiro, waxaana uu hakiyey qorshaha uu ku damacsanaa in uu ku weeraro masaajidka. Ninkan magaciisa la yidhaahdo